Nahay dowladda Itoobiya waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay, iyadoo aan laysla gaadhinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la derisno. Waxaa kaloo xusid mudan, annagu haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, dowladda dee qayb baanu ka nahay. Doonayaa inaan caddeeyo mowqifka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo hadafkiisa koowaad waxa weeyaan aqoonsiga, horumarka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi qur-aanba kufuwan axad axad ayaa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aad ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyey ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo ee bannaanbaxa mas-uuliyiinta ugu waaweyn u soo saareen hogaaminayaa ay wadeen. Markii hore Jabuuti buu ku horreeyey, warbaa ay xukuumaddu ka sii daysay. Waxay tidhi dowladdii Soomaaliya sidii laba dowladoodoo gudboon baanu u wada hadalnay, wax badanna waanu isla fahanay oo isfahan iyo wanaag baanu ku kala tagnay. Iyadoo halkaa maraysa iyo madaxweynuhu u safray dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, halkaana hadallo badan ayaa ka soo baxay oo aan doonaya inaan caawa ka hadlo. Horta ugu horreyntii waxaan doonayaa inaan caddeeyo mowqifka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo hadafkiisa koowaad waxa weeyaan aqoonsiga, horumarka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi gorgortan ma gasho. Haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonina siiyaanna, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u koraynaa sida aanu dalkan aqoonsi anfaca ugu helayno. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan yaro taabto waxa weeyaan xukuumadda Xamar ka jirta ee socodbaradka ah. Waxaan xasuusinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran qaaday oo dowlad leh. Wuu inoo soo galay, intaa waan kusoo yaro celinayaa. Waxaan kale oo qodobka labaad, waxaan xukuumadda Xamar ka jirta ee socodbaradka ah xasuusinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan, dowladdaas oo qaybo badan ka tirsan, mucaarad leh, muxaafid leh, xukuumad leh, golayaal leh, intaba leh. Haddii wax naga khaldamaan, annaga ayaa isku filan, annaga ayaa wixii khaldama sixi kara. Waxaanu leenahay institutionno distoria oo loogu talagalay inay isasaxaan ama isdheeli tiraan. Waxaan xukuumadda Xamar ka jirta uga digayaa faragelinta iyo hadalka wixii ay ummadda Somaliland ku tashato inay ka daba hadlaan. Waxaan xasuusinayaa inaannu 33 sanno ka hor aanu kala boqollay oo kala soconnay, nahay dowlad madax bannaan, walaaltinimo guud iyo magacaa Soomaalinimada guud mooye dowlad ahaan aanaan shaqo isku lahayn.
Marka ha ka waantowdo xukuumaddaasi ka hadalka heshiisyada Somaliland gasho, sax iyo khaladkay doonaanba ha ahaatee. Waxaan intaa uga gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo la fadhiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu ummadda Somaliland iyo adduun weynahaba u sheegay in uu ka helayo oo loogu ballan qaaday aqoonsi oo Itoobiya uu aqoonsi ka helayo. Warkaasi meel kastaba wuu gaadhay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu farxad geliyey, walow qayb badan oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diideen sidii uu madaxweynuhu u sheegay, oo marka aad aqoonsi ka hadlayso ee dalkaaga aqoonsi u doonayso, waa inaad u hadashaa aqoonsigaasi inuu noqdo mid ku dayasho mudan. Haddaad tidhaahdo waxbaan ku iibsaday, dee dowladihii kale ee kugu soo hiran lahaa ee ku dayan lahaa halkaasay kaaga hadhanayaan. Waxa weeyaan gaf diblomaasi inuu yidhaahdo waxbaan ku iibsaday, xitaa haddii heshiis jiro hoose, in uu qiimo jabiyo oo uu ganac jabiyo oo uu raqiis ka dhigo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka dhigo wax la kala iibsaday, xaggii uu ka sheegi lahaa in qadiyaddeennu iyo madax bannaanideennu ay tahay mid u qalanta shuruudaha caalamka ee qaanuunka caalamka ku fadhida, mid soo dhistay dowlad 33 jirsatay, mid geyigan aynu ku nool lahay xasilooni iyo wadajir iyo wanaag u horseeday, mid u qalanta xaggu ka odhan lahaa oo sidaasaa nalagu aqoonsanayaa, ayuu ka dhigay wax yaroo raqiisa oo la kala iibsado qadiyadeennii. Marka dowladaha kale maxay odhanayaan? Ma waxay odhanayaan annagana 20 kilomitir ha nala siiyo? Maxay ugu dayanayaan haddii aan qadiyaddu marka aad sheeganayso aanay ku fadhiyin cadaaladda iyo doonista ummaddan uu madaxweynuhu matalo? Waxaa la yidhi qur-aanba kufuwan axad axad ayaa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aad ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyey ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo ee bannaanbaxa mas-uuliyiinta ugu waaweyn u soo saareen, ay yidhaahdeen aqoonsi ayaa madaxweynuhu Itoobiya ka helayaa. In dowladda Itoobiya abbaara 3dii galabta warfaafintooda ama communication serviceka dowladdu ay warqaddaa soo saarto afarta boga, warqaddaas oo ay waxyaabo badan kaga hadashay oo togan oo Somaliland ku saabsan, balse markii ay aqoonsiga noqotay ay tidhi annagu haddaan idiin akhriyo, inkastay af Ingiriisi ku qoran tahay oo aan idiin turjubo, haddaanu nahay dowladda Itoobiya waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa 3dii maanta madaxweynahay ka soo daba direen. Waxay yidhaahdeen daraasad baanu samaynaynaa si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqay, wuxuu dadkaa u soo kiciyey isagii iyo xukuumaddiisu, waxa bashbashtaa iyo bakhaan bakhaan loo sameeyey Waxaa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaarayaa waxaan jirin iyo hadal aan bislayn oo waxba kama jiraana. Waxaan anigu qabaa madaxweynuhu guuldarrada siyaasadeed ee la kulantay ee muddaba haysatay inuu ku dambabasayo waxaan jirin oo uu Itoobiya oo aan yadu odhan Somaliland waanu aqoonsanaynaa ama sidiisa qaawan ee uu u qeexay dekad 20 kilomitar baanu aqoonsi ku iibsanay. War aqoonsigu ma wax dukaan yaallaba? Ma haddii xitaa dhiil la sameeyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa xaajada barh baa la hujaa oo huga la saaraa ama gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Lama yidhaahdo qadiyadii aynu intaasoo dhan ku soo xiiqaynay, ku soo dagaalamaynay ee cadaaladda ku fadhiday iyo xuquuqdeenna waa wax la iibsado oo waanu iibsanay. Hadduu sidaa hadday dhacdaba taa uu sheegayay oo uu sidaa u shaaciye madaxweynuhu, waxay dhalaysaa in Itoobiya inay noqoto dalka keliya adduunka ina aqoonsada, aanay mid labeeye iyo mid saddexeeya ku xigin. Waayo isagaaba yidhi dee waanu kala iibsanay bad aynu boqolaal dowladood ka iibinay oo intaa leegna ma hayno. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtooda iyo dareenkooda lagu ciyaarayo. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, Itoobiya mar walba waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu soo dhawaynaynaa wixii ah dan dalka dan u ah. Waa dal aynu jaar nahay, aynu walaalanahay, wada shaqayn inaga dhaxayso, wax badan aynu wadaagno. Itoobiya annagu ma diidanin, aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo haddii la helayo. Laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro. Intaasaan caawa halkan u soo fadhiistay, caawa u hadlay. Wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay, iyadoo aan laysla gaadhinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la derisno. Waxaa kaloo xusid mudan, annagu haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, dowladda dee qayb baanu ka nahay. Asxaabta mucaaradka iyo golayaasha waa qayb ka mida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaale wax tala ah iyo ogeysiis iyo waxaan sheeg heshiiskan la wado aanu ka ognahay ma jirto. Marka heshiiskana duri mayno oo odhan mayno waanu duray ama waanu diidanahay, laakiin waxaanu u baahannahay heshiiska inaanu aragno. Waxaanu duraynaa amalka iyo rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta lagu ciyaarayo ee loo sheegayo waxaan jirin ee dowladda Itoobiyana warka ka soo dabageynayso ay leedahay arrintaasi waxba kama jiraan weeyaan. Annagu daraasaduun baanu aqoonsiga Somaliland ku samaynaynaa.